To Miss Congo.
Part.
Fuck you.
Codeynta waxay maraysaa hal gabar ii sareyso, 60 cod bisa ii sareysa. Waa la fix gareeyay akoonka codeynta. Waqti ma haysti, waxaa isku dayi doonaa inaa fiidiyoyo soo geliyo, soo geliyo, soo geliyo, soo geliyo, soo geliyo. Soo marka waxaa rajeynaya dhammaantiina waxay igu fiirsanaysiin, dad badan ay igu fiirsanaysiin. Please guys, iisoo duceeya.
Jareertii way noo qayileen. Gabadheenna bal fiiri quruxdeeda say u taalo. Gabar ka qurux badan meeshaas ma aysan jirin, laakiin waana la khiyaamay. Khiyaano weynaa lagu sameeyey oo weliba cusurinimo.
Tartanka noo bilaaba, taariikhuhu wayna xusi, sinjigu waa gob, suuradanu waa Soomaali.
Ama saaxiibayaal YouTube-ka daawanaysaan, ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Bal muuqaalka uun like saar. Isbuucyada imika u dambeysa shirkadda YouTube ayaa muuqaaladeena hoos dhigaysaa oo aad inuugu dhegan. Muuqaalka like garee, codsina waxaa iga ah inaad sii share garaysid. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaysaa.
Bismillahi rahmaani raxiim.
You have any issue this time? It's not
Bismillah.
Ladies and gentlemen,
Caasha.
First up in the top six. Please put your hands together for Miss Mali.
Isma
Top one arnaa, top one.
One step closer to the crown.
Dharkeeda.
Next up in the top six is Miss Namibia.
Soomaali. Wadaasoo i boodboodooyo.
Please welcome into the top six Miss Mozambique. Three spots left. Three spots left in the top six. And taking the next spot is Miss Zimbabwe. We have only two spots to go to make up our top six.
Make-upka ku
The next contestant in the top six is Miss Nigeria.
Allah, hal baa dhiman. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ladies and gentlemen, six beautiful contestants, one spot to go. Only one of the six left on stage will make it into the top six.
Ya Rab.
Who will it be? Who will it be? Ladies and gentlemen, the final spot in the top six goes to Miss Congo.
Part.
Fuck you.
Top six finalists for Miss Africa 2025. They will be answering questions from our judges, and that will be a huge factor in determining who will be Miss Africa 2025. Your hands together for our finalists, ladies and gentlemen.
Why? Dad badan bay ka qurux badan. Oh my God. This was a horrible idea inaan live ku daawano.
Jareertii way noo qayileen. Gabadheenna bal fiiri quruxdeeda say u taalo. Gabar ka qurux badan meeshaas ma aysan jirin, laakiin waana la khiyaamay. Khiyaano weynaa lagu sameeyey oo weliba cusurinimo leh. Laakiin gabadheenna marka ay soo laabato oo Soomaaliya ku soo laabato, waa in loo kala xiraa magaalada Muqdisho. Haddii dadnimo jirta waaye, waa in loo kala xiraa. Caalamku waa inuu arkaa micnaha waxa dulmiga lagu sameeyey. Waraa kuwa xiiran ah, dhukuran ah aa micnaha soo baxeen. Kaalinta 12aad lagu soo reebay ayada alagu leeyahy, lixaadka uma soo gudbin. Waana la khiyaamay, lacagtanadana waa la dhacay. Xalaa caleyg, jareeraana dhacday. Aniga saddex maraa codeeyey: mar 15aa ku codeeyey, mar 50aa ku codeeyey, marna 15 kalaa ku codeeyey. 110 aa ku codeeyey. Laba mar intaa kala codeeyey, saddex maraa codeeyey. Laakiin xalaa caleyg, Inay guulaysataa raba si fi quluubina ah, laakiin still annaga waxay noo tahay the one and only. Weli gabadhan waxay noo tahay diamond ayay noo tahay oo number one ayay noo tahay. Videoga hala share gareeya, akoonkana follow hala soo dhaho. Gabadhaasna saaxiib ha loo kala xiro magaalada Muqdisho markay imaado. Markay soo laabato calaamada Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Marka hore wax sogontiye ma lahan. Waa idin salaamaya, peace.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa wixii igu dhacaad ogeyn? Maxaa wixii igu dhacay caawa? Waxaan islahaa nin Soomaali baa tahay, dhiigga Soomaalinimaa ku shaqeeyaan islahaa. Caawa 3 saacadood baan kiniisad daawanayay, 3 saacadood baan kiniisad daawanayay. Markii hore wax Soomaaliya 10 qof aanu ku joogno, waxaan islahaa idinkaa Soomaalida u soo horreeyey aan islahayn. Markii dambe waxaa noo yimi 2000 oo Soomaaliya, calankii buluuggaa la yaacaya, "Guul Soomaali, guul Soomaali, Soomaaliya guul." Mid baa wuxuu noo soo qoray, "All Soomaaliya, welcome to Christa." 3 saacadood baanu kiniisad daawanaynay, 3 saacadood. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii baadirigaa wuxuu noo soo qoray, "All Somalia, welcome to Christian." 3 saacadood baan kiniisad daawanay. Ilaahay dembiga iga dhaaf. Ilaahay ila Soomaaliyeed baa rabay inuu codeeyo ka darata. Saddexdii saacadood meyd baa la keenay, meyd baanu ku tukanay. Wallaahi meyd baanu ku tukanay Kristan caawa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawada labada fiido waa kasoo duubay, labaduba waa Soomaali, labaduba waa kiniisad baanu joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed Soomaaliye, oh my God, maxaa sameynaysiin dadka? Ma aragteen naqaska waa ku dhejinaysiin. Horta ugu horeyn ala isheeg, xal gabdhihii ay imaadeen waxay dacwo iga ahaayeen, mataqaani Soomaalida waxay dhaheen kamantiyada nusoo gala waxyaa xuna nusoo qorooyin, ma fahanteen? Marka waxaa niga codsana aniga hadhow idhibee taas meesha aniga keligee joogaa, dad ilma jiro. Marka dadka hadhow cadow ha ii dhigana, waxay si xuna ii fiiriyaan. Walaa maxaa u malaya mataqaana ani inaan ii dhaha dadkaas utaga soo caaya camal, waa dareemi kartiin maahino. Marka meeshaan keligee joogaa, problem yo ii imaanin. Sidoo kaleetay qolada tartanka waxaa la hadlaya codeyntii, waxay dhaheen dadkaaga, maxay dhaheen, bismillah, dad waxaa haysataa aada u badan ay dhaheen. Codeyntii xitaa linkiga aada u xayirteen, maba gali karnay dhaheen. So marka waxaas la yidhaha maxaa dareemi karaa? Ani waa aada u farxi, waxaas dhahay, wow, Soomaali macnaha shacabkeyga aada ii wataan, aada ii taagan. Xataa gabara waxay dhahda dadkaaga say kuu jecel yihiin, ani dadkeyga iima jeclo. Marka saas idhahda wallahi bilaa tallaahi ma qiyaasi kartiin farxadeyda. Marka waxay dhahay Soomaalida, waxay dhahan dadkaaga waa way ku taageersan yihiin aad iyo aad xitaa. So waa mahadsantihiin, dadka waa ka qeylisiiseen, waa ka yaabsiiseen. Marka berilaanu harsan gabdhahan iska daa please. Aniga waa nabad qabaa, codeyntan waa ka shaqeyn doonaa, laakiin wallahi bilaa tallaahi intaana iga badanba saana ku guuleysta. Ani haddaaba dadkan dhan haysto, aniga waa guuleystay, ma guul dareysanin. Marka Soomaali waan ii jeclahay.
Caasho waxa ay tiri waqtiga aad ayuu ugu yaryahay, waqti badan ma haysta ayay leedahay. Bal hal mar aan isla daawano muuqaalkii ugu dambeeyay hadda ay soo dhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys. Waqti badan ma hayo, practice socdo stageka hadda, waxay kadibna aadi doonaa caawa tartanka markay Soomaali tahay 4 saac, meeshana waa 2 saac. Waxaa laga fiirsan doonaa YouTube-ka Miss Africa, adhoo video soo duubi doonaa. Waxaan sameeyey linkii Soomaalida bis u gaara, haddaa soo saari doonaa profilekeygan koos kaas xagga anakaa jaam ka dhignay, kan anaka kaligeena leh. Intaa lacag intaa ku codeena toosa xagga uu dhaceysa. Haddaa aragtiin inaad si fiican wax u fahantiin, waxaa tagaysiin qolka walaakeeleysaan gang, qolkaasaa dadka ay ku codeynooyin. Haddana anakaa sareeno, waxaa rajeynaa kaalintan inaa ilaalisiin. Codeyntan waxaa ka dhiman 6 saacadood oo keliya. Waan jeclaa, Soomaaliya ha noolaato.
6 saacadood ayaa ugu dhiman codeynta, 6 saacadood ayaa ugu dhiman in ay guuleysato, 6 saac ayaa ugu dhiman taashka quruxda Soomaaliya in madaxa loo saaray ee Afrika oo dhan. Waxaan idinka codsanayaa gabadhan qof walba u codeyn karo, kaar haysto, qaabka ugu codeyn kara gabadhan ugu codeeyo. Linkiga profilkeeda ayay soo dhigtay. Please and please, Soomaalinimo gabadhan aan ku garab istaagno. Boqolaal gabdhood oo xumaan sameynayo oo aan garab istaagno waan aragnay. Bal maanta waxa ay naga codsanaysa waa magaca Soomaaliyeed gabar ku taagan.
Caash Yariisey, gabadhan wanaagsan, qiimaha iyo qaayaha leh, sumcadda Soomaaliya kor u qaadaysa, please and please, qof walboo Soomaali ah, Ilahay dartiis waxaan ugu codsanayaa, haddii aad u awoodid inaad u codayso, walaalo, u coday. Waxba kaama dhibas, waa $1 codeynta. Linkiga cusub ee hadda sheegaysana aan buuxino, aan jaam ka dhigno. War anaga adduunka o dhan aan gelgeli karnaa, awoodaan leenahay, laakiin awooddeena maxaan u isticmaalnaa? Dadka maatada, dad xunxuna awooddeena u isticmaalnaa. Waxyaabaha wanaag oo kale halkaa mar aan usoo wada jeedsan anagoo dhan.
War wallaahi waa iyadii dumar laanow. Miss Algeria wata iyadiiyo diyaarsan oo u diyaarsan inay habeen dambe final ka qayb gasho. Wata timihii bay dhigatay, dhakadii bay muruqya ka soo saartay. Waxa weeye team Commentland oo team Caisha u galay. Wata hadda qaar baana kayqiil uga dhigaya: "Alla, umay diyaarsanayn, cameramanku muxuu u duubay? Alla, okiyaalihii bay soo ilowday, makeupkanay marsatay waa makeup khaldan oo loogu talagalay habeenkii." Wey, war waa u diyaarsanay, waa u diyaarsanay. Saasay diyaar ku tahay, saasay diyaar ku tahay. Team Miss Algeria, quruxdiina aamina. Hadda dad baan arkayay team Caysho lasoo saftay oo le oo quruxdii Soomaaliya oo waadna mateshaa. Waariyaahe, Miss Caysho Ilaahay baa qurux siiyey. Waxa weeye waa gabadh hankeedu siiyey inay u tartanto Soomaaliya oo dhan. Haddaba garanaysaa, Ilaahay baa quruxdan siiyey, kalsooni bay qabtaa, ducadeedaa la jirta, Soomaaliya oo dhan bay mateshaa. Ma fahmaysaa? Miss Algeria taasaad kusoo shaqo tagtay sooma? Annaga guusheeda haddaan nahay team Caysha, halkaasay noo sii saaranta. Sundaydana aayar baan iska soo qaadanayna. Mrs Xijaab ayaa doonaysaa inaad barbar dhigtaan gabadh muruqyadu intaa laaleegyihiin, waxa weye muruqya dhakada ka soo saartay, oo aad tirahdaan oo okiyaalihii bay soo ilowday. Hey, qofkanaa sidataan ma Miss Algeria mise waa qof kale? Bal noo sheega qofkan aad profilada saarteen iyo qofkan isuma ekee. Maxaa khaldan? Xaggay film ku khaldan laayay? Midda kale, dumar laanow, dumar laanow, inaad horta guushiina isu qirtaan oo tayaro liicsan aad bogaadisaan oo ta wax ka sii yihiin aad wax u sheegtaan oo aad niyadda u dhistaan, maxaa idiin diiday? Dumarku waxbaba isuma quudhaanba, yagaa isku kacsan, meel walba yagaa isu fadhiya, waxa weeye meel walba yagaa iska xaasidaya. Dumar laan wax isku ogolaada, ta qurux badan gobaadiya, ta wax weeye wax ka sii yihiin wax u sheega, ta wax weeye xitaa idinka dhiiqadayda lasoo doonanaysa ka qabta. Inta gabadha Caaisha yar wax ka sheegaysa waa dumarland. Nin rag wax ka sheegaya arki maysid. Mid kasta wuxuu leeyahay: "Walaashay, waad matashaa, guulayso." Annaga iyagaa saale: "Walaashay, waad matashaa, annagaadna matashaa, ummadoo dhan baad matashaa, Soomaaliya meel walbay joogtay, guulayso walaal." Habeen dambana ka wax weeye farxadda kula qaybsanayaan: "Walaal, waad matashaa walaal." Miss Xijaab ayay kuleeyihin, Miss Muruq, Mrs Muruq ayay kuleeyihin, Miss Xijaab baan barbar dhigaynaa. Maba dhici kartaba. Guusha inoo soo qaad Sundayda, waanaan ku sugayaa walaal, koob shahan kuula sii fadhiyaabe.
Codeynta waxay maraysaa hal gabar ii sareyso, 60 cod bisa ii sareysa. Waa la fix gareeyay akoonka codeynta. Waqti ma haysti, waxaa isku dayi doonaa inaa fiidiyoyo soo geliyo, soo geliyo, soo geliyo, soo geliyo, soo geliyo. Soo marka waxaa rajeynaya dhammaantiina waxay ugu fiirsanaysiin, dad badan ay ugu fiirsanaysiin. Please guys, iisoo duceeya, iisoo duceeya inuu caaw Ilaahay maaragtay oo mahadii guushana raaciyo, inuu isha Ilaahay iga xijaabo. Ku duceeya guys. Waxaa isku leenahay hadda last sugulusan abu last minute aa taagannahay. Wax fiican waa sameynay haddaba, haddaa dadka ka cabaajin anukoo stageka korin, wax fiicanaa sameynay. Okay, waxaa rabaan, waxaa arki jirtay waa meeshada xaasidin inay xasadtufuuda la dhihi jiray. Shacabkeeda rabaa inaa quraamiyo koos dadka dhan waxay ka yaaban yihiin awoodda Soomaalida ee leedahay, awoodda shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Walaahi guys, aad u faraxsanahay. Asaagayga waa ii sareysiisay, asaagayga waa ii dhumaysiisay, asaagayga waxaa tusteen powerka Soomaaliya leedahay. Marka Soomaaliya isku imaato ee wada mid noqoto, waxay sameyn karaan waa tusteen. Ma fahanteen? Ya Soomaali meesha gasho jikaba aday ka dhigay, waa la yaqaana waxaas, waana la ogyahay. Ya marka waxaan rajeynaa inaa iisoo duceysin dhammaantiina. Waxaa isku leenahay duco. Aadaa u mahadsantihiin. Caawa haddaad guuleysanaa even.